بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maanta oo ah 7dii bishii May, lagana joogo ku dhowaad hal sano intii ay dhacday doorashadii 15kii May ee uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kursiga madaxtinimada Soomaaliya ku fadhiistay, ku guulaystay, waxaan rabaa inaan saddex ilaa afar qodob ka taabto arrimaha Soomaaliya, khaasatan Soomaaliya inta stateka loo aqoonsan yahay ama dowladnimada Soomaaliyeed United Nation ka fadhida inta loo aqoonsan yahay iyo qurba joogtaba. Qodobka koowaad aan maanta ku bilaabayo waxaa weeye, horta marka ugu horreysa, dagaalka Laascaanood ka socda waa musiibo qaran oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan wada khusaysa kuna habsatay. Madaxda dowladda Soomaaliya ee federaalkana ay ku fashilmeen inay wax ka qabtaan ama ay ku howlgabeen. Dagaalkaa waa laga hortegi karay, waa la joojin karay, haddana inta dhiman waa la badbaadin karaa waddankaas inaan dhibaatadaasi fidin oo aanay gacanta ka bixin. Qodobkaa markaa dagaalka mas-uuliyaddiisa iyo dhibka meeshaa ka dhacay waxaa iska leh horta oo aakhira iyo adduunba lagala xisaabtamayaa dadka mas-uulka ka ahaa 15ka sano ama 30kii sano ee lasoo dhaafay. Xukuumadda Hargeysa ka jirta ee Somaliland ayaa mas-uul ka ah dadkaa shacabka Soomaaliyeed ee dhulkoodii jooga, ee deegaanadii ay ku dhasheen ee ehelkoodu ku dhasheenee abka ab ka soo jeedaan fadhiyey. Haddii siyaasad ahaan laysku fahmi waayo in nabadgelyo lagu wada noolaado oo la joojiyo dhibka ummadda maaragtay dhibaato weyn u geysan kara, waa arrin muhiima. Waa la ilduufay, waa la garan waayey, hadda waa la daba qaban karaa. Dhibka maanta waddankaas ka jira waa la daba qaban karaa oo haddii la rabo weeye in wax la xalliyo. Laakiin attitude-ka Hargeysa yaalla ee ah in qaranka Somaliland ama qaran uu jiro oo qarankaasi uu xuduuda leeyahay, anigu waxaan u arkaa attitude ka duwan kii wax lagu xalli lahaa inuu meesha yahay. Somaliland hadda waxaa loo aqoonsan yahay maamul goboleed Soomaaliya gudaheeda iyo dibaddeedaba. Ama maamul goboleed iyagu ay soo arkeen ama yaynay soo arkeen, laakiin dowladda federaalka Soomaaliya may qarsanin in Somaliland gobol Soomaaliya ka tirsan inay u aaminsan tahay. Marka maadaama aan weli la kala go'in, lays aqoonsanin, dowladaha caalamku aqoonsanayn, xuduud Soomaaliya dhex yaalla oo official ah ma jiro. Saa daraaddeed Gooja Cadde xuduud ma noqon karo, ama Yoocada dhe ama Gooja Cadda dhe. Waxa meeshaa ka socda waa ku qaldan yihiin Somaliland, xukuumadda ka jirta waa ku qaldan yihiin. Waxaan rabaa markaa inaan taabto dhibka meeshaa ka dhacay. Dadku dad fara badan kama warhayaan, laakiin waxaan idiin sheegayaa dhibka ka dhacay Laascaanood sida loo tabiyey ama ummadda Soomaaliyeed u aragto waa ka weyn. Meeshaas markay ugu yaro tahay 15,000 oo qof oo Soomaali ah baa geeri iyo dhaawac ah oo labada dhinacba ka soo jeeda. Cusbitaalladoo dhan waa buuxaa dhinac walba. Waxaa sii dheer 250,000 oo magaalada ku noolaa oo barakacay, ugu yaraan 85,000 oo arday ah oo Soomaaliyeed oo magaalada wax ka baranayay oo waxbarashadoodii oo dhan burburtay, iskuulladii, malcaamadihii, qur-aankii, meheradihii, businesskii, huteeladii, baabuurtii. Laascaanood bridge bay ahayd isku xidho koonfur iyo waqooyi. Bari gaadhiga ka yimaada Laascaanood buu soo mari jiray isagoo u socda Hargeysa. Gaadhiga galbeed ka yimaada Laascaanood buu soo mari jiray isagoo bari u socda. Gaadhiga ka yimaada koonfurta Soomaaliya Gaalkacyo markuu soo maro Laascaanood buu soo mari jiray, haddii kalena Buuhood buu soo mari jiray. Waxaasoo dhan maanta waa joogsadeen. Dhowr iyo toban kun oo baabuur oo bishii ama labadii wiigba halkaa mari jiray maanta wax socdaa ma jiraan.
Dagaalka khasaarihiisa ugu weyn ee nafta marka laga yimaado, ka dhaqaalaha iyo ka waxbarashada iyo ka ummaddaa baaba'a ku dhacay, war cisbitaallada Hargeysa iyo Burco qofka xogogaalkaabaa kuu sheegaya waxa ciidanka ka soo dhaawacmay. Halkanna cid weliba waa og tahay waxa dhibaato magaaladaas ka dhacay. Waxaan ku soo koobayaa markaa, waxaas oo dhan intayna dhicin waa ka hadlay, waa ka digay. Waxaan uga digay reer Sheekh Isxaaq inayna Muuse ku taageerin dulmiga uu ku socdo. Waa dhagaha laga furaystay. Hal beel oo Garxajis la yidhaahdo ayuunbaa ka soo horjeesatay dagaalka, laakiin dadka kale aamuskoodu waa munaafaqnimo. Dagaalkaas ama ka aamu ama qori qaado ama qalbiga kala soco, dagaalkaa intii gashay Ilaahay agtiisa waxba uma yaallaan, toobayna u baahan yihin. Waa gacan ku dhiiglayaal. Waxaa weeye dulmi baa meeshaa ka dhacay dagaalkaa dadkii galay. Waxaan leeyahay Ilaahay u noqda, ummaddaana deegaankooda iyo dhulkooda uga soo baxa. Dulmigu ma fiicna, dulmi in laysku taageerana ma fiicna. Dagaalka arrinta dagaalka Laascaanood halkaasaa kaga hadhay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa la doortay ee Xasan Sheekh madaxweyne ka yahay May 15-keedii sanadkii hore. Iminka waxaa laga joogaa 8 cishaa ka hadhay sanadkii. Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddii arrimaha dibadda iyo siyaasaddii arrimaha gudaha iyo federaalkii iyo dowladihii dariska ahaa iyo wuxoo dhan wixii uu qaban karay waa qabtay, laakiin waxba weyn ma noqono, isbeddel weyn ma samaynin. Waxaan aaminsanahay markaa waxaa looga fadhiyaa madaxweynaha Soomaaliya inuu isbeddel siyaasadeed oo muuqda sameeyo. Ra'iisul wasaaruhu maanta booska uu joogo ma aha nin wax qaban karo active ah, awood siyaasadeedna ma laho. Waa la soconnaa, Xasan xafiiskiisaa ka awood badan oo dowladnimadii iyo aqoonsigii iyo dowladnimadii iyo go'aan qaadashadii oo dhan Xasan baa isku koobay. Waxaa loo baahan yahay ra'iisul wasaare active ah oo stateka Soomaaliya ilaa iyo xuduudka Jabuuti ilaa xuduudka Kenya dadka dega ee majority-ga ah ka soo baxa ayaa loo baahan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, fariinta aan maanta kuu soo dirayo waxa weeye, ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay isbeddel siyaasadeed iyo cadaalad bay u baahan tahay. Dowladnimadana waxaa fiican marka hal sano laga soo wareego in review lagu sameeyo. Markaannu dib u eegis fiirinay, dhinac walba ka fiirinay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa looga fadhiyaa dowladdaas inuu kala diro, dowlad cusub soo magacaabo. Ra'iisul wasaaraha intuuna magacaabinna uu ka fiirsado dulmiga uu ku samaynayo ummadda Soomaaliyeed ee Soomaaliya ku nool ee maalin walba uu ka dul tallaabsanayo, xuquuqdoodii siyaasadeedna uuna siinaynin. Qodobka labaadee raba madaxweynaha inaan ku dhaliilo waxaa weeye dagaalka Laascaanood ka dhacay. Isaga iyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele labadoodaba awood bay u lahaayeen dagaalkaa inay joojiyaan. Kumay guulaysanin, manay samaynin, manayna isu xilqaamin. Arrinkaasi dhibaato weyn ayuu hadhowto taariikhdooda iyo noloshoodaba ku yahay. Waxaan kula talinayaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geellaba Muuse inay ka joojiyaan inaan dagaal dambe uuna ka samaynin magaalada Laascaanood, ciidankiisana kala soo noqo. Taas way awoodi karaan hadday maaragtay ku kulmaan siday horeba ugu kulmeen magaalada Jabuuti, wax badan bay beddeli karaan. Arrinkaa in la joojiyo international community-ga qayb bay ka tahay. Arrimaha Soomaaliyana maadaama ay active ku tahay, waxaa laga rabaa in culays ay ku saarto dowladaha iyo maamulkaba iyo madaxweynaha Muuse Biixiba, inay culays ku saaraan in dagaalkaasi uunan mar dambe soo noqonin. Intii khasaarahu dhacdayna horena Muusaa lagu leeyahay. Haddii garta la qaaday, wixii magaaladaa khasaare ka dhacay Muuse Biixi baa mas-uulka ah oo lagu leeyahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan kula talinayaa, ummadda Soomaaliyeed way ku soo dooratay, baarlamaan ay dadka shacabka Soomaaliyeed matala ayaa ku soo doortay. Cadaalad baa lagaaga fadhiyaa. Dulmi baa socda waddanka, koone ka koone dulmi baa ka socda. Dulmiga waddanka ka socda saaad u joojin lahayd falowgeeda qabo. Isbeddelka siyaasadeeda lagaaga fadhiyana Deg deg ugu dhawaaq. Waddanku ra'iisul wasaare male, madaxweyne. Ra'iisul wasaare Soomaaliya ma laha. Saaxiibkaa oo xisbigaagii ah oo xoghayntaadii ah oo iska miskiina baad ra'iisul wasaare u magacaabatay. Waxaa la rabaa ra'iisul wasaare wax qaban kara, isbeddel samayn kara, ummadda Soomaaliyeed wax u qaban kara. Waddankeennu waa baaba'ay, dibad iyo gudaba shacabkeennu waa dulman yihiin. Dibaddana annagaa joogno oo dowladaha hoose iyo guryaha iyo caydhaha iyo dadkaa Yurub ka yimi ee meel walba Yurub ku daadsan ee UK soo galay iyo dadka Maraykan joogay iyo dadka Australia joogay iyo dadka Carabaha joogay iyo dadka Afrika ku daadsan iyo waxaasoo dhammi gurmad qaran bay u baahan yihiin. Madaxweyne, raggii wax kula qaban lahaa Yurub bay ku daadsan yihiin, Soomaaliya qaar baa jooga. Maalin walba waxaad magacaabaysaa eheladaadii baad xilal u magacaabaysaa iyadoo ummaddii oo dhammi ku wada sugayso. Arrinkaasi arrin lagaaga fadhiyo maaha. In isbeddel baa lagaaga rabaa, isbeddel buuxa ayaa lagaa rabaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, fariintayda si toosa u qaado. Isbeddel qaran baa lagaa rabaa. Waddanka wax badan baa la qaban karaa. Waddankan waa very rich nation baanu nahay, waddan rich ah baan leenahay, laakiin dadkeennii poor weeye, sababtoo ah ma haystaan facilitieskii dowladnimo oo dhan baa ka maqan. Raggii wax u qaban lahaabaa maqan. Dalku wuxuu u baahan yahay isbeddel buu u baahan yahay. Ra'iisul wasaare wax qaban karaa loo baahan yahay. Waxaan kugula talinayaa bishan May markay dhammaato shir qaran qabo. Ummadda Soomaaliyeed Julaay yaana kula dhaafina dowlad cusub soo dhisto iyo ra'iisul wasaare cusub. Fariinta ugu dambaysa ku soo xidhaya barnaamijkayga waxaa weeye dhammaan shacabka Geeska Afrika ee Soomaaliya eeriyadeeda iyo hareeraheeda ku nool ee Soomaaliyeed iyo qurba jooggaba waxaan ugu baaqayaa: war rag baynu nahay, waxaan kuma jiri karno. War xaafado calama samaystay oo xaafad walba reer intay meeshii ooteen, nin iyo wiilashiisii macaaqaadkii ay isku qoraan oo bagaashkii iyo ku qoranye oo businesskii oo dhan ay baadaan oo ay sheerar ku wada yeeshaan, wax kastoo dhaqaaqaya, wixii soo dega, wixii dhoofaya, diyaaradaha soo degaya, diyaaradaha kacaya, clearancekii, wax walba. War qoysas baa ina haysta, waxaan kuma jiri karno. Isbeddel siyaasadeed oo saxaa loo baahan yahay. Waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan: war niman yahow, waxaan wax weyn baan ka beddeli karnaa. Aniguna arrintaa waa u taaganahay 3 sano soo socda inaan arrinkaa wax ka beddelno, in dowlad cusub la helo, ra'iisul wasaare cusub oo wax qaban kara inuu waddanka yimaado, inaan la shaqayno, in madaxweynaha Soomaaliya aan wax ka beddelno systemkiisa, in aan dowladda soo socota madaxweyne aan xil hore u soo qabanin, raggii hore u soo qabtay aan ahayn, raggii soo tartamay aan ahayn, oo nin fiicanoo wax qaban kara la doorto. War dal baynu u baahannahay inaynu dalkeenna dhisanno. Waynu baaba'anay, carruurteennii baa dibadaha baadaadsan. Waxaynu u baahannahay inaynu tashanno. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, maanta laga bilaabo we need the change. Waana awoodnaa inaan wax beddelno, inaan isbeddel ku samayno nafteenna, qalbigeenna, cibaadadeenna, dadnimadeenna, dalkeenna, nolosheenna, carruurteenna. Inaan nolosheenna beddelno waa awoodnaa. Inaan midowno oon meel kastoo joogno midnimo Soomaaliyeed samayno oo qalbiga dadka midayno oo ducaysanno oon Ilaahay u toobad keenno oo aan nolol fiican ku noolaanno karaamo leh baa inooga fiican inaynu sidan maanta ku jirno ku jirno. Waxaan ku soo gabagabaynayaa qof kastoo Soomaaliya oo cajaladaydaa dhegaystay ama farriintaydaasu gaadho, maanta laga bilaabo mas'uuliyad baa saaran inuu nagala qayb galo isbeddelka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.